Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Laba sabab oo Rooble uu xilka uga qaaday Xundubey una magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa idiin soo gudbi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxay tahay sababta uu wax waliba oo ra-iisul wasaare Rooble uu sameeyo uu dib kaga furfurayo? Siyaasiyiin kala duwan ayaa waxay kaga hadlaya arrinkan dhowr siyaabadood oo markaasi mid waliba uu muujinayo xasaasiyadiisa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khilaafkooda hadda cirka ayuu isku sii shareerayaa kadib markii Mursal uu soo farageliyey. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo Bashiir Goobe ku qancinayo in markaasi uu taageero madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go-aankaas una qaadin si uu dharbaaxo kulul ugu dhufto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbi doona, haddii eebba uu raalli ka aado, waa kuma taliyaha rasmiga ah ee NISA ee hadda xafiiska jooga islamarkaana shaqeynaya? Kiiska Ikraan Tahliil Faarax, maxay tahay sababta ilaa iyo hadda loo gudageli layahay oo xaqeeda marxuumadaasi loo duudsiinayo? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Like-tu waa muhiim ah, ka hilmaa muuqaalkan si uu meelo badan u gaaro. Sidoo kale furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aynu sida maalinlaha ah ugu soo gudbino bartan aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka, haddii eebba uu raali ka aado. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu xilka ka qaaday wasiirkii amniga Xasan Xundubey, isaga oo ku bedelay Cabdulaahi Maxamed Nuur ay isku beel yihiin, kaasi oo maanta loo dhaariyey xilkaas lana wareegay. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, Xundubey ayaa xilkiisa ku waayay colaad uu hadda ka hor horiyey iyo u daacadnimadiisa madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xundubey ayaa xilligii uu socday dagaalkii muddo kororsiga ee Muqdisho waxaa lagu xasuustaa inuu qabanqaabiyey shirar jaraa'id, isaga oo ku baaqaya in weeraro ciidamada diidanaana muddo kororsiga ay siyaasiyiinta mucaaradka weeraraan. Sidoo kale waxaa Xundubey oo dhowr jeer isku dayay waqtigaasi in uu joojiyo banaanbaxyo ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay dhiganayeen dad markaa kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ugu horreyn madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo isaga isxigaan. Waxay hadaladiisa xilligaas caqabad ku noqdeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo waday dadaalo dhexdhexaadin ah iyo in magaalada laga badbaadiyo dagaal. Xasan Xundubey ayaa sidoo kale lagu yaqaan inuu weligiis daacad u ahaa Farmaajo. Farmaajo ayaa hadda ka hor u magacaabay safiirka Imaaraadka Carabta, inkastoo Abudhubay ay soo diiday, waxaana kadib lagu abaalmariyey xilka wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Xundubey ayaa meel cad iska jooga taageerada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo ay suuragal tahay in xiisadda siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble ay isku rogto dagaal. Ra-iisul wasaaraha ayaan qaadan karin fursad uu hay'adaha amniga oo dhan uu madax uga ahaado siyaasi daacad u ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana sababta ugu weyn ee xilkaas looga xayoobiyey. Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa lagu yaqaan inuu yahay nin firfircoon oo aada ugu wanaagsan abaabulka, saaxiibo badanna ku leh beeshiisa iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waa ganacsade maalqabeen ah oo kasban kara saraakiisha ciidamada, islamarkaana garab muhiim u noqon kara ra-iisul wasaaraha haddii dagaalku uu sii qaboobaado ama markaasi uu sii karo oo lugaha uu markaa la galo xaalad aan wanaagsanayn. Xasan Xundubey oo hadda ku sugan dalka Itoobiya ayaa garan waayey halkay u socoto muujada siyaasadda, wuxuuna daacad u noqday Farmaajo oo maanta ku jira go'doon siyaasadeed, taasi oo hadda uu xilkiisa ku waayey. Waxa uu si joogto ah ula hadlay warbaahinta Xasan Xundubey isagoo arrinkan ka dhiidhinaya. Waxa uu eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay in uu qaaday tallaabooyin aan wanaagsanayn, isaga oo sidoo kale carabka ku adkeeyey.
In xaaladdu ay hadda tahay mid qaraar oo marnaba uusan aqbali doonin in xilka laga qaado. Xilka qaadista waxaa loo maraa sifooyin sharci ah, magacaabista waxaa loo maraa sifo kale oo sharci ah, laakiin sida Rooble uu hadda wax u maareeyey ama u wajahay ma ahan sifo sharci ah, mana aqbalaya, ayuu yiri Xundubey. Jenaraal Yuusuf waa Maxamed Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ah sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta shalaytooda kula hadlay magaalada Muqdisho. Wuxuu si adag kolkaasi u weeraray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo cusub. Waxa uu ku hanjabay in ay tallaabo qaadi doonaan ciidanka Badbaado Qaran haddii uu Farmaajo joojin waayo tallaabooyin guracan ee uu wado, sida uu hadalku dhigay. Waxaad moodaa in Farmaajo uu iloobay inay joogaan ciidamadii Badbaado Qaran inay joogaan, ayuu sheegay inaysan aqbalayn wax ka soo horjeeda dastuurka, cadaaladda, qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Indhacadde ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey inuu soo socdo inqilaab qarsoon uu u adeegsanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu kasoo horjeednaa in Farmaajo ay cadaaladda uu u diido Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan aad u taageeraynaa in Ikraan ay Tahliil ay hesho cadaaladda, gacantana lagu soo dhigo saraakiisha ay hay-adda kala tirsaneed ee gacantooda ay ku maqan tahay. Waxaa kale hoosta ka xariiqo carab ku adkeeyey in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu marnaba is hor istaagi karin inay cadaalad u raadiyaan Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sheegay in ay qaadayaan tallaabo aargudasho ah haddii madaxweynuhu arrinkan uu ka hari waayo si saraakiisha lagu tuhmayo faldambiyeedadan maxkamadda loola tiigsado. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii shaqada laga joojiyey ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayuu si aada u weeraray. Waxa uu sheegay in dhowr tallaabo oo guracan uu qaaday, taasna ay qeyb ka noqon karto in markaasi cadaaladda la horgeeyo. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbalin qorshayaasha uu wado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku doonayo in uu ku duudsiiyo xaquuqda marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, taas oo lagu tumayo in ay ku maqan tahay gacanta hay'adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday dadka Soomaalida inay taageeraan ciidamada Badbaado Qaran. Geesta kale, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa ku qancinaya Bashiir Goobe inuu dhex baxo Rooble iyo Farmaajo si markaa dhabarka loo toogto Farmaajo. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa sababihii keenay inuu madaxweynaha xilkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hor yimaado magacaabista Jenaraal Bashiir Goobe oo agaasimaha hay-adda NISA loo magacaabay. Kulankii koowaad ee Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble ayaa heshiis looga gaaray arrintan kadib markii ay Farmaajo iyo Roble isla garteen in markaa taliyayaasha ciidamada iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, kadibna kulan guud ay yeeshaan Farmaajo iyo Roble talaadadii ahayd 7dii bishan. Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac oo xilka agaasimaha NISA u magacaabay Roble ayaa kulan gaar ah la yeeshay Farmaajo, iyadoo ay ka wada hadleen xaaladda NISA iyo sida khilaafka looga saari karo, laakiin waxaa la sheegay inuu Farmaajo isbedelay 24 saacood kadib. Xogta la helay ayaa sheegaysay in heshiiskii hore iyo go-aankii Farmaajo la qaatay Jenaraal Bashiir Goobe uu meesha ka baxay markii ay shir gaar ah la yeesheen taliyayaasha militariga iyo asluubta oo Farmaajo uga digay inuu NISA u dhiibo Jenaraal Bashiir. Waxaa kale oo kulankaasi ku sugnaa taliyaha ciidamada booliska Xijaar. Saraakiisha oo ay ku jiraan Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane ayaa sidoo kale diiday in Bashiir Goobe hogaamiye hay-adda NISA, taas oo ay ugu wacan tahay awood qaybsiga beelaha iyo halista ah inuu ogaado arrimaha hay-adda soo maamushay oo qarsoodi ah. Sida ay ogaatay warbaahintan Nuxurka Wararka oo xog ay ku heshay, Fahad Yaasiin ayaa laba jeer ka badan la hadlay Bashiir Goobe, ayaa ugu dambeyntii ku qanciyey inuu ka gaabsado magacaabista islamarkaana uu ka meermeero inuu tago xarunta NISA. Bashiir Goobe oo ah shaqsi fara badan ayaa waxaa ku adkaatay inuu labada dhinac mid la sabto, waxaana xogtu ay sheegaysaa in sidoo kale ay soo hadleen Guudlaawe iyo Qoorqoor oo ku qanciyey inuu ka dhex baxo Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Bashiir Goobe ayaa waxa uu danaynayaa in uu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa lagu caawinayaa in markaa uu xildhibaankaas noqdo si markaas uu 4ta sane soo socoto saameyn ugu yeesho dowladda la dhisi doono. Waxaase laga dalbaday in waqtigan aanu ku dhex milmin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Labadan madaxweyne goboleed oo si aada u taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay si aad ah hadda dadaal xoogan ugu bixinayaan sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo siin lahaa awood uu wax ku maamulo. Tallaabadan si aada waxaa u diidan Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaguna waxay cadaadis saari doonaan Maxamed Xuseen Rooble. Tanina waxay sii adkeynaysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka jirta. Halkan waa nuxurka wararka. Nabadgelyo wararka, nabadgelyo.